Iska yeel, iska fogow.
Orani waan ka garanaya. Ninka waa
Ninka biikaanka wata dhexda u bannaaya. Haa, weydiinaya, maxaa weydiinaya? Hal nin baan u baahnaa. Halkaaga taagnay. Kusoo dhawow marka.
Rasaas.
Waan sheegaynaa inay jiraan qayb kale oo maqan.
Haye.
Bismillah, adoo magacaaga ka bilaabaya, yacni waxaad ka tirsanaydeen ciidamadii Somaliland ee magaalada Laascaanood ku sugnaa. Saldhigee ka tirsanaydeen, qaybtee ka tirsanaydeen, goormaad soo goosteen?
Waxaa la yidhaahaa Khadar Cabdi Jaamac. Waxaan ka tirsanaa guutada labaad, saldhigga 22aad. Waxaan imid xalay mooyaane, xalay habeen hore. Maantana waxaan ku sugnahay magaalada taariikhdiga ah ee Taleex. Waxaana sababay inaannu soo goosanno la colowga lala coloobay shacabka boolaha SSC. Waxaana nagu kalifay marka aanu aragnay shacabkayaga sida cadowtinimada leh oo loola dhaqmayo. Sidaa darteed maamulka Siilaanyo annana collaatin baanu la qaadanna inaannu la collowno.
Markaad timaadeen magaalada Taleex oo shirweyne Khaatimo ka socday, sidee laydinku soo dhaweeyey?
Waxaa nalagu soo dhoweeyey si ballaadhan. Dadkayagii baanu nimid. Waxaanu u nimid maamulka Khaatumo 2, Khaatumo State. Waxaana nalagu soo dhoweeyey si qiimo leh. Waxaanu u nimid dadkayagii iyo dowladdayadii, aanuna garab istaagina awalla aanu ahayn.
Maxaa idin qorshaysan inaad noqotaan markaad mustaqbalka? Maxaad qaban doontaan markaad timaadeen?
Waxaanu mustaqbalka aanu noqonaynaa inaanu noqonno kuwo dadkooda iyo dalkoodaba u shaqeeya oo difaaca dadkooda iyo dalkoodaba, haa, si hagarliya ah u difaaca, cid kasta oo soo faragelisana gacan ka geysta.
Isfilin rado qadan ka laxdo.
Safkiina marka isaga
Laba saf baa gashaan saa u dheerarsan. Laba raac iska dhiga. Oo ninkaas soo horeysiya biyanka markaa. Waxaad koriyaashiina.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa kuwa kale ee dullinimada ku nool inay maxay tahay idinku daydaan. Dalkiinnii iyo dadkiinnii markaad u adkaysan weydeen, markaad xorriyad u mari weydeen suuqa, markii laydinku amrayay inaad laysaan hooyooyinkiin iyo carruurtiinnii, damiirkiinnaas waa mid heer sare ah. Waa kaan ku ogaa ciidamada reerkan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ciidamadooda ku sii dambeeya oo u adkaysanaya waxyaabaha noocaasa. Insha Allah waxaan rajaynaya iyaga u dhow inay hawshaa ka qayb qaadan doonaanoo wuxuunu qarsoon yihiin sidaa nin nooli oo maxay ahayd ka sugayaa nolol berri mar aan fogeyn waa la arki doonaa innagoo xuduudkeennii oo xora aynu dhex marayno oo aad ciidamo u tihiin oo ilaalinaysaan. Marka ma qabo mid baa idinku sugaya isagoo kuwaa daafacaya. Nin noocaas inuu jiro fili maayo. Waa u samraynaa, waa sugaynaa. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin, sharaf baad leedihiin. Wax allaale wixii gurigiinnii baad timaadeen, dadkiinnii baa u timaadeen, waalidiintii baa u timaadeen. Xuquuqdiinnii laga bilaabo maalintaad timaadeen waad leedihiin. Weliba mid geesinimo ah baad leedihiin. Soo dhowaada, hawshiinnii waad gudanaysaan haddii Alla yidhi. Saas iyo nabadgelyo.
Saa u taagnaada. May marba.
Weli qaar.